Baaq nabadeed saaka ma jiro, baaq xabad joojin baa jira. Waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo. Ciidankaas isagoo Oog fadhiya ayaad Gumays geyseen, haddana Yagoori baad geyseen, haddana Adhi Caddeeyaad geyseen, haddana Laascaanood baad geyseen. Intaba ciidanku idin daba socday, idinkaa meel walba qabsanaya oo geynayey. Cidda laga qabsanayay reer Somaliland may ahayn, waxay ahayn Puntland. War ciidankii sidaa idinku aad u wadeen saaka ha baxo, dee talaha ku baxo. Ciidankaasu ciidan gumaysi maaha.
Laascaanood maanta waa laga qaxay si dadkii loo soo celiyo oo loo wada hadlo. Xabad joojintaasi waa furaheedii, xabad joojinta ciidankana hala kala qaadaanu leenahay.
Haddii meel la kala tegayo, kuwii horea lagu kala tegi lahaa. Inta soo hadha halkaasunbay isugu iman doontaa. Bartaa iminka la isku dilayo iyadoo nabada isugu iman doontaa.
Salaadiin, cuqaal, ugaasyo iyo sidoo kale waxgarad ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen colaadda ka taagan magaalada Laascanood, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ugu baaqay in xabadda la joojiyo, islamarkaana la iskugu yimaado miiska wadahadalka, lagana wada hadlo wixii tabasho ah ee dhinacyadu ay kala qabaan.
Aakhiriya adduunkaba wanaag ma leh dhiig la daadiyo oo qof muslina dhibta uu leeyahay waynu naqaanaa, waxaa ka dhashana waynu naqaanaa. Marka ugu horeysa waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan ciddii ku dhimatay oonu leenahay Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Ciddii ku dhaawacantayna waxaan alla uga baryaynaa inuu boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan kaloo iyana waxaan soo dhoweynaynaa xabad joojintii labada dhinacba ay isla ogolaadeen, laakiin waxay u baahan tahay xabad joojintaasi in la hirgeliyo oo la kala qaado ciidamada oo la kala fogeeyo oo xabaddu sidaa ku hirgasho. Marka saddexaadna waxaanu u baaqaynaa oon leenahay wadahadal ha lagu galo hawsha oo gogol nabadeed ha la isugu yimaado oo wixii la tabanayo ha laga wada hadlo, laga kala tabanayo ha laga wada hadlo oo ha la isugu yimaado. Waxaan kaloo la hadlaynaa dadka debadaha ka soo hadlaya ama dal fog ama dal jaara ee sii hurinaya colaadda. Ilaahay ka baqda. Colaadi waa ta halkaa ina dhigtay 32 sannadood ama 40 sannadood in ka badanba ee inaga reebtay keyrkeen. Carruurtaa isdilaysa ee dhiiggoodu daadanayo, dhiiggooda inta dambe ha lagu guntado, waayo waxaynu u baahan nahay wiil inoo dhashay, wiil inaga dhinto uma baahnin. Waxaan kaloo iyana u baaq u dirayaa dadka ku qorqora waxyaalahan la qorqoro ee social media la yidhaahdo, waxyaalaha lagu qorqoro ama dabka kusii shidayana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda, idinkuna Ilaahay u soo noqda, Ilaahay kaga xishooda. Iyadoo marka horeba dhiigga muslimku xaaraan ahaa, haddana bishani waa bishii xurmada lahayd, bilihii xurmada ahaa ee xataa gaaladii mushrikiintii carbeed aanay dagaalami jirin. Marka Ilaahay ka baqda, kuwa dagaalamaya, kuwa shidaya, kuwa wadowba Ilaahay ka baqda baan leeyahay.
Baaqa nabadeedna wuxuu ku wajahan yahay heer Laascaanood ama gobolka Sool. Waxa weeye wixii dhintay waxaanu leenahay tacsi baanu leenahay, sabriga iimaan Allah inaga sii, way naga wada dhinteen. Waxa bukana Allah boogadhayo, waa dadkeennii, way naga wada dhaawacmeen, way naga wada dhinteen. Dunidana fidmaddu way dee weligeed bay soo dhacaysay, laakiin fidmadda waa la qaboojiyaa. Alfidma ashadda min alqatl, fidmaddu way ka daran tahay wax dadka dhintaa. Fidmaddii hadday sii socoto dee dilkuna wuu imanayaa. Waxaanu leenahay hala joojiyo. Baaqii ay soo saareen labada darafba, anuna haddaanu dhaqanka nahay Somaliland waanu ku raacsannahay. Waxaanu leenahay waayeelka Garxajis, waxaanu leenahay baaqa aanu u diraynaa in la joojiyo xabadda, waayo haddaan xabadda la joojin waxba ma hagaagayaan. Garaadada waxaanu leenahay abtiyaal joojiya, dhalinyarada qorayga sidata la hadla, baaqan hirgeliya. Darafka dowladduna waa si leeg, waana weligeed baa dee dadka abaderi dhirtoo way isxoqdaayoo way iska dhici doontaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yihi: wain daa'ifataani min muslimiina iqtataluu fa aslixuu baynahuma ruma. Waxaan islaax baanu idiin soo jeedinaynaa, waajib baanu faydaha muslimku wuxuu iskugu leeyay in la isku nasteexayo. Baaq nabadeed baanu idiin soo diraynaa, waajib baydu ku tahay qaata. Bishanuna waa Rajab, waa bilihii shuhuural xurumkii. Arajab yakhudu xaqu baa Carabtu tidhaahdaa. Rajabka waa bilihii aan la dagaalami jirin, aan dhiigga islaamka la daadi jirin. Waxa weeye waxaanu leenahay taana Ilaahay kaga baqa oo waxaanu idin leenahay xabadda joojiya. Dadka fidmadda wadana waxaanu leenahay miidiyaha dadka wax ka qoraya, hadallada beentaa qoraya, Anigaygan oo Suldaan Badda Casa way ga qoreen, ayaan dhow waxay ga qoreen Facebooka hadal aanan odhan. Waxa weeye, war ka daaya ummadda wixii nin walba horta waxaad geystay Ilaah baa malag baa labadeeda garbood saaran, waa laydinka qoraya. Waxaana ummadda aa ku kicinaysaan aakhiro waa laydin weydiinaya, haddaan ifkaba aanay dhibaatadaas idinku dhicin. Waxaanu leenahay nabadgelyo, nabadgelyo. Waxaanu kaloo leenahay dadka lacagtooda ku bixinayana inay fidmad ku dhigaan labada daraf dhinacay doontaba ha noqotee ama ummadda isku diray, aakhiro waa laydin weydiinaya, naar bay idinku noqonaysaa. Taana waxaanu leenahay war ummadda dhibaataa ka shaqaysanina. Dadkaana waxaanu leenahay wixii dee dhibaataysana gurmad ha laga gaadho. Annagu waxaanu leenahay baaqaa nabadeed.
Waxaanu doonaynaa colaaddaasoo annaga xanuun badan bay nagu haysaa. Xuduud badan baanu la leenahay reerkaa dagaalka ku dhacay. Reeraha kale ka sii tirsanyina xuduud badan baanu la leenahay. Waa dad annaan kala maarmin, waa dad aanu isku mid nahay, waa dadka dhintaba aanu garanayno oon ka naxayno. Waxaanu leenahay baaq nabadeed saaka ma jiro, baaq xabad joojin baa jira. Waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo. Dowladdu way ku dhawaaqday inay xabadda joojinayso, daraf kalena wuu ku dhawaaqay, laakiin shuruud buu ku xidhay. Tii dowladda kale may ahayn. Shuruudda garaadadu laba shuruudood bay ahaayeenoo in argagixisadii dowladdu sheegtay laga noqdo iyo in ciidanku ka baxa gobolka Sool ama Laascaanood hareeraheeda. Anugu ta argagixisada ka hadli maayo, dee nin shici baan ahay. Dowlad baa sheegtay, iyadaa ogoo caddayn doonta. Laakiin ciidankaa Sool jooga wuxuu la mid yahay ciidanka Hargeysa jooga, wuxuu la mid yahay ciidanka Boorama jooga, wuxuu la mid yahay ka Ceerigaabo jooga. Waa ciidan Somaliland. Wuxuu dheer yahay weliba ciidamada kale amar dowladeed iyo taliyahooda amarkooday ku tageen meeshay joogaan. Kan idinkaa kaxeeyey ciidankaas isagoo oog fadhiya ayaad gumays geyseen, haddana Yagoori baad geyseen, haddana Adhi Caddeeyaad geyseen, haddana Laascaanood baad geyseen. Intaba ciidanku idin daba socday, idinkaa meel walba qabsanaya oo geynayey. Cidda laga qabsanayay reer Somaliland may ahayn, waxay ahayn Puntland. Wuxuu igu dhaartay hudheelka Xamdi ninkii hurday maantii Laascaanood la qabsaday inaan ogeyn, iyadoo Puntland haysataan seexday, waxaa soo toosay iyadoo Somaliland haysato. War ciidankii sidaa idinku aad u wadeen saaka ha baxo, dee talaha ku baxo. Bixistu waxa maaha oo ciidanku meel kale wuu dayi karaaye, talaha ku baxo. Ciidankaasu ciidan gumaysi ma aha, ciidankaasu ciidan gumaysi ma aha. Garaadada waxaanu leenahay ciidankaasu ciidan gumaysi maaha, waa ciidan Somaliland, waa ciidanka idinku meesha geysateen. Waxaa kaloon raacinayaa, annagu haddaanu Garxajisna waxaan diyaar u nahay 40 ninoo madax dhaqameed ah oo idin dhex fadhiista oo xabad joojinta ilaaliya oo meeshii wax ka khaldamaan sheego yidhahda halkaasi wax ka khaldameen. Taasaanu diyaar u nahay. Odhan mayno sida reeraha kale baaqun baanu diraynaa. Waxaanu doonaynaa dhexdiina inaanu galno, inaanu ku dhimanno, inaanu labadiina labadiiba garabadaydii baa tiine inaanu wax ka qabanno. Ninka meel kale ka yimid ee dabkaa shidayow jooji, ninka reer Soomaaliyeed ee dabkaa shidayowna jooji.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo agaarkeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas waa tacsi aanu gaadhsiinayno dadkaa walaalahayaga ah ee halkaa dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Waxaa kale aan doonaynaa halkan inaanu kala hadalno oo aanu soo dhaweyno xabad joojintii dowladdu ay cilaamisay. Xabad joojintaasi waa muhiim, waa furihii wadahadalka iyo is-afgaradka. Waxaanu ka codsanaynaa labada dhinacba xabad joojinta in loo dheganuglaado oo labada dhinacba laga soo dhaweeyo oo dabkaa baxaya intaanu inagu sii fidin halkaa lagu joojiyo oo la maqlo xabad joojintu hadday xagga xukuumadda ka timi. Dhinaca kalena waxaanu waxgaradkooda ka rajaynaynaa insha Allah inay iyaguna la qaataan xabad joojintaas oo Laascaanood maanta magaalo weyn oo dee ay Somaliland leedahay bay ahaydee, Laascaanood maanta waa laga qaxey, si dadkii loo soo celiyo oo loo nabdeeyo oo gogol loo dhigo oo loo wada hadlo. Xabad joojintaasi waa furaheedii. Xabad joojinta ciidankana hala kala qaadaanu leenahay, labada dhinacbana ha qaataan baanu leenahay. Xukuumadda iyada waxaan leeyahay, xukuumadda waxaa laga doonayaa dul fara badan inay samayso. Dadkani waa shacabkeedii Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku wada nool, inaga dhexaysa, taasaynu wax ku wada nahay, taasaynu nabadda ku haysanay. Dowladihii hore waxaanu leenahay luuqadii ay kula hadli jireen Sool, xukuumadda maanta ha kula hadasho.
Oo mar kasta waxaa loo baahanya inaanay xabadi shaqayne, inuu caqligu shaqeeyo. Oo waxaa la yidhi tolkaa xoog laguma maamulo, xoog laga daayo. Dadkana waa dadkii waddankii nala lahaa, waa walaaladeen, waxbaa inaga dhexeeya. Halkaa xukuumadda waxaanu leenahay dulqaad fara badan ha samayso.
Ilaahu wanaag baanu doonaynaa oo aanu la doonaynaa dalkayaga oo dadkaa colaadu haysata aanu leenahay Ilaahow nabadgelyo sii, Ilaahow boggooda burcad isku mari, Ilaahow xumaanta ka saar, Ilaahow tus wanaaggooda iyo walaalnimadooda, Ilaahow tus. Ciddii dhimatay dhinac kastaba ha noqotee, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Wanaaggaanu doonaynaa, wanaaggiinaanu doonaynaa, haddaan reer Laascanood tihiin iyo haddaad Dhulbahanto tihiinba. Waxaan leenahay qaata walaalayaal xabad joojinta, oo xabad joojintaa dawladdu ka dhaaqday waanu taageeraynaa. Idinkuna shuruudaa ku xidhayna, shuruudaa ka daayo oo nabadgelyo iyo xabad joojin rasmi oo bilaa shuruudan idinku qaata, sidaa ha ku dhaqan gasho. Waxaanu jecelnay inaanu dhexdiina nimaadno, inaanu walaalnimo ku nimaadno, inaanu wanaaggiinaanu doonana dhan walba wanaaggeedaanu doonana aanu ku nimaadno. Haddii wax laydinkaga qaldan yahay oo dawladdu idinka qaldan tahay, inaanu dawladda u sheegnaa baanu u baahannay. Haddaa idinku khaldantiinna walaalkiin baanu nahay, inaanu ka daayo walaalayaal. Garaadadow, garaadaad tihiin, garaadkii reerkaad tihiin, garaadkii iyo maskaxdii. Garaad waa garaad, waa maskax. Waxa weeye halkuu joogo kii aan dhulku ka dilaaci jirin baa laydinga baahan yahay. Nabad ku taliya, ka soo noqda colaadaa qaadateen iyo qadiyadii aa ku dhawaaqdeen. Walaalayaal, ka soo noqda oo nabadda u soo noqda. Wax dhaama ma hayno, oo haddaa wax tabanaysaan, wax tabasho waa la daweeyaa. Laakiinse waar waxaan qabaa waxaynu ku nabad iyo caanamaale 30-kaa hore. Anigu mid aan maanta Dhulbahantay iyo Isaaq ahayn baan uga baqayaa inayna soo dhex gashay. Dowladda Soomaaliya waxay la nagaa weyday gamco dowladood sheeyaa ku jiray. Waar mala anigu waxaan leeyahay gamco kale ayna soo galay baan leeyahay. Waar sidaynu ku dhaqmaynay ee 30-kaa sannadood aynu ku dhaqmaynay ee nabadda aynu ku dhisannay ee aynu doorashada ku qabsanaynay, walaalayaal aynu soo noqonno.
Xabajoojintii aad ku dhawaaqdeen dowladda iyo garaadaduba waxaan leenahay hirgeliya, waa in la hirgeliyaa. Awalan waa in ciidanka la kala qaadaa. Haddaan ciidanka la kala qaadin, xabajoojin soconaysaa iyo mid suuragelaysaa midna ma jirto. Dowladda waxaan leenahay iyo garaadada, labadiinuba ciidanka kala qaada. Haddii meel la kala tegayo, kuwii horea lagu kala tegi lahaa. Inta soo hadha halkaasunbay isugu iman doontaa. Bartaa iminka la isku dilayo iyadoo nabada isugu iman doontaa. Haddaba intaanay halkaa inagu dhaafin, wixii dhinteen Allah u naxariistee, aynu nabad ka shaqayno.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu odayaashaanu ku raacsannahay baaqa nabadda. Weliba annaga gaar bay noo saameynaya haddaanu gobolka Sool nahay. Dee nimankaa isku degaan baanu nahay, isku ood baanu nahay. Maanta colaadaasi annaga nama dhaqda, nabadgelyo Dhulbahante lala qaato unbaa dhaqda. Waxaanu leenahay xukuumadda sidaad xabad joojinta ugu dhawaaqday ka dhabeeya. Dhulbahantana waxaanu leenahay Somaliland nabad unbay nagu wada deeqaysaa, colaad wax allaale waxay ka qabanaysaa ma jirto. Walaalayaal, nabadda qaata. Dadkii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, dadkii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Annagoo ah sulaadiintii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii Somaliland, baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay wixii dhintay ee dagaalkaa ku dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, waxaa dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay dagaalkaa ha la joojiyo.
War waxaanu leenahay intaan xabaaluhu badan oo agoomuhu badan oo naafadu badan, waxaanu leenahay intaasu ina ku filane nabadda ha la xidho, aan gogosha isugu nimaadno, aan nabad isugu nimaadno. Dowladdanna waxaanu leenahay xil baa ku saaran, tanaasul baa lagaa doonayaa, dul baa lagaa doonayaa.
Waxaanu halkan baaq dheer uga jeedinaynaa madax dhaqameedka nala midka ah ee reer Laascaanood. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal, waxaanu idinka baryaynaa, aanu idin weydiinaynaa, aanu leenahay walaalayaal, inaga joojiya xabadda iyo colaadda. Walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xukuumaddana waxaanu leenahay xukuumaday dadkan dhimanaya iyo kuwa dhaawacmaya iyo kuwa maxaanku ahday labada dhinacba idinkaa mas-uul ka ah, la yimaada wixii ay labadaa dhinacba ku qanci lahaayeen ee ay ku baaqan lahaayeen dhibtoodu, ee ay ku baaqan lahaayeen dhimashadoodu.
Taasaanu idinku boorinaynaa. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay xukuumaddu bilaa shuruudda ahay ku dhawaaqday. Waxaanu idinka rajaynaynaa garaadada halkaas inay iyaguna la qaataan, waabay la qaateene, inay siday u fuli lahayd ee ay maxaanku u hirgeli lahayd ay kala shaqeeyaan xukuumadda, xukuumadduna inay dulqaad la timaado oo ay aqbasho oo ay soo dhoweyso wax kasta oo ay xabad joojintaasi ku suurtogelayso.